وأظلنا شهر السلام ضيف يزور بكل عام، فإذا أهل هلاله في الكون ينحسر الظلام، في الكون ينحسر الظلام، ونفوسنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، majliskan wuxuu ka mid yahay majaalisteennii ramadaaniga oon soo wadnay. Xalqadan maanta waxay ku saabsan tahay oon kaga hadli doonaa zakaatulfidri. Waxaana kaga hadli doonaa si kooban oo urursan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Hadalkeenna waxaan ku bilaabaynaa xukunka u horeeyo oo ah zakaatulfidriga xukunkeedu muxuu yahay. Waxaan leenahay zakaatulfidrigu waa waajib bidaliil xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma. Nabi sal alay slam waa kuu lahaa Cabdillahi bni Cumar: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidr. Nebi sal alay slam wuxuu farad yeelay zakada la yidhahdo zakaatulfidri ee Ramadaan ayuu farad yeelay. Qodobka labaadan ku xujinayno waxaa weeye xikmada iyo ulajeedada laga lahaa zakaatulfidri maxay tahay mashruuciyadeeda. Waxaan leenahay xikmadeeda waxaa ka mid ah waa duhratan lisaa'imi min arrafathi, min allaqwi warafath. Qofka saa'imka ah baa looga dahirayaa laqwiga iyo rafadka iyo waxyaabihii ka dhadhacay intuu soonnaa. Waa tucma lilmasaakiin, masaakiinta lagu quudinayaa oo quud iyo raashiin lagu siinayaa. Waa muwaasaat lilfuqaraa'i waalmuxtaajiin, dadka fuqarada ah iyo dadka muxtaajiinta ah ee waxay u tahay muwaasaat iyo xiriirin ayay u tahay oo lagu xiriirinayo. Daliilkeeduna waxaa weeye xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma. Nebi sal alay slam waa kuwa Cabdillahi bni Cabaas uu lahaa: farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Xadiidkaasa u daliila Abu Daawuud, Ibni Maaja ay warinayeen. Waxaan leenahay zakaatulfidrigay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa zakaatulfidri qof walba oo muslim ah. Islaam baa la shardiyaa, inuu qofkan muslim yahay baa la shardiyaa, waa inuu haddana xor yahay baa la shardiyaa, waa inuu haddana haysto quudkiisa iyo quudka dadka uu nafaqaynayo wax ka dheeraad waa inuu haysto. Dadka laga bixinaya zakaatulfidriga yaa waaye? Waxaa laga bixiyaa zakaatulfidriga ninku wuxuu ka bixinayaa xaaskiisa buu ka bixinayaa, xataa walow kaanat musira, hadday doonto ha ahaato qof wax haysto oo hanti haysato, isagay ku laasimto laga rabaa inuu ka bixiyo. Caruurtiisa wuu ka bixini iyaguna, wuxuu kaluu ka bixini addoomihiisa, iyaguna wuu ka bixini. Qaraabo iyo ahal hadday jiraan isaga la nool ama ku tiirsan wuu ka bixin. Hadduu dad kale iska masaakiin iyo saaxiibo kale iyo aqribo kale iyo qaraabo kale uu ka bixiyana, faman tatawaca khayran fa huwa khayrun lahu, wuu ka bixin karaa. Ilmaha yar oo jiniinka uurjiifka ah ma laga bixinaya iyaga mase lagama bixinayo? Iyagu lagama bixinayo, lagamana rabo zakaatulfidri, lagama rabo iyaga. Laakiin hadduu qofka ka bixiyo sida Cuthmaan ibn Cafaan uu samayn jirana, uu tatawucun u sameeyo, waa khayr weeye, laakiin wax laazim ku ah oo waajib ku ah inuu ka bixiyo ma aha. Qodobka kale oon u gudbayna waxaa weeye wakhtiga la iska rabo zakaatulfidriga, wakhtigee wakhtiga la bixinayo. Culummadu way isku hayaan wakhtiga la bixinayo, bimacnaa waqtulwujuubkan ka hadlaynaa, wakhtiga ay waajibka noqonay zakaatulfidriga oo la rabo in la bixiyo waa wakhtigee. Laba qowl bay culummada kala yihiin. Qowl wuxuu leeyahay waxay waajibaysaa maalinka u dambayso bisha Ramadaan habeenkeeda, bimacnaa habeenka ciidda eh, habeenkaas oo qoraxda saa u dhacdo markaasay waajib noqoni, saysay leeyihiin madhabka koobaad ama qowlka koobaad saasuu leeyahay, waa madhabu Shaaficiya cala alasax, waana sida Xanaabilada ay ku tageen, waana riwaaya can Malik, waa bacdu salafna saasaa laga soo guuriyaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay waxay waajibaysaa tuluucu alfajr, waaga markuu beriyo, habeenka ciidda waageeda markuu beriyo markaasay waajibaysaa, saasuu leeyahay. Qowlkaas kale waa madhabka Xanafiyada iyo Daahiriyada iyo riwaaya can Malik ka imaata wey iyadana. Laakiin qofku waxaa u bannaan inuu zakaatulfidriga sii bixiyaba qabla alciid biyowmin aw yowmeyn, laba maalin iyo maalin ka hor iyo inuu soo bixiyo way u bannaan tahay. Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaalana wuxuuba yiri dhahaaba xataa awal maxaa yahay shahr Ramadaan, bisha Ramadaan awalkeeda iyo bidaayadeeda qofku wuu bixin karaa, saasuu dhahaa raxmatullaahi tacaala caleyh. Qofka ka waran hadduu dib dhigo oo dib u dhigo zakaatulfidrigii, ciiddii markii la tukado kadib uu dhowaan bixin? Ma fiicino inuu dib u dhigo oo salaada inuu ka hormariyaa la rabaa. Nebi sal lay slam waa kii uu lahaa: faman addaaha qabla asalaa fa hiya sadaqatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fa hiya sadaqatu min asadaqaat. Qofkii bixiya salaada ka hor waa sadaqo la aqbalayo, qofkii bixiyo salaada kadibna waa sadaqa min asadaqaat bay ka mid tahay. Xadiidkii kale Cabdullaahi ibni Cumar waa kii Nebi sal lay slam, Cabdullahi ibni Cumar waa kii uu lahaa: wa amaraha an tu'addaa Qabla khuruuji innaasi ila almusallaa. Nebi sal alay slam muxuu amray zakaatulfidriga in la bixiyo intaysan dadka u bixin musallaha iyo meeshay ku tukanayaan, intaysan u bixin ka hor in la bixiyo ayuu amray. Marka waxaa la rabaa qofka intaysan salaada la aadin ka hor in la bixiyo, waana waqtulfadiilaha, inta salaada la aadin ka hor in la bixiyo. Salaada hadduu aado qofka markaa ama uu mashquulay oo ama uu halmaamay ama dad uu u wakaashay ay ka bixinin ama si un waxa uu dhacay uu bixinin, salaadan la soo tukaday, muxuu samayn? Ma soo qadayni? Ma bixini mise ma bixinaya? Faruhu ka qaadi, wuu bixini. Waa deyn lagu leeyahay, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa, inuu bixiyaa laga rabaa. Marka qodob kale u gudbayna waxaa weeye miqdaarka laga rabo zakaatulfidriga, miqdaarkee wey, qadar intee la bixin? Waxaa la bixini 2 kiilo iyo bar, intaasaa la bixin, waa 2 kiilo iyo bar. Shayga la bixinayo muxuu noqoni? Noocee weeye dacaamka? Noocee la bixin? Waxaa la bixinaya dacaamka quutulghaalibka ah, inta badan ay dadka cunaan, dacaamka dadka inta badan ay cunaan oo quutulghaalib ku ah oo isticmaalaan, sida bariiska iyo baastada iyo maxay ahayd burka iyo waxyaabahay dadka quutulghaalib hadda u yihiin oo ay cunaan, deegaan walba iyo waxay cunaan oo quutulghaalibkooda waxaasay bixinayaan. Ma bannaan tahay in la bixiyo qiime iyo lacag in lagu bixiyo? Ma bannaan tahay? Culummadu way isku hayaan raxmatullaahi tacaala calayhim. Laba qowl baana ku jirtaa. Qowl ayaa wuxuu leeyahay waa la bixini karaa qiimaha, wax dhibna ma leh. Waxaana saa qabaa Abu Xaniifa raximah allahu tacaala iyo Sufyaan Thawri iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo Alxasan Albasri raxmatullaahi tacaala calayhim, saasay qabaan. Qowlna wuxuu leeyahay tacaam mooyaane wax kaloo qiimoo la bixinaya ma leh. Waa sida ay ku tageen jumhuur Almaalikiya washaaficiya walxanaabila, sida ay ku tageenna sidaa weeye. Qodob kaloo noo raacaya waxaa weeye yaa la siinaya zakaatulfidri? Zakaatulfidriga yaa la siin? Zakaatulfidriga waxaa la siinaya alfuqaraa walmasaakiin, laanna Nebi sal ly slam xadiiskiisa maxaa ku sugan? Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintay quudin u tahay. Marka dadkii sideedda sinfi ahaa oo inama sadaqaat aayaddeeda laga akhrinayay oo zakada kale la siinayay, kuwaa ma ahee, waxaa un la siina labadan sinfi, lixdaas sinfi oo kale lama siina, labadaas sinfi waa la siini. Waa inay yihiin fuqaro, waa inay yihiin masaakiin, labadaas oo dadka la siinayo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, halkaa noo joogto. Hada billahi towfiiq, wa sala allahuma wasalama wabaarak cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.